Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto.
Wixii qaranka ka soo baxayay saddexdeenna goluunba isku koobnay, cid kalaa waxaynala qaybsatay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waxa aynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadeennii qiimaynta. Qodobkan maantana waxaan ku soo eegi doonaa, amaba xubintan galabta aynu gorfayn doonno, waxaynu ku eegi doonaa musuq maasuqa baahay ee guud ahaan Soomaalida haysta. Kaalintee bay kaga jirtaa Soomaalidu musuq maasuqa kownkan ama caalamkan aynu ku nool nahay? Waxaa ina jira qoysas Soomaaliya oo dhaqaale baaxad la yeeshay, dabeetana noqday maafiya si weyn u dhacda xoolaha iyo dhaqaalaha dadka maatada ah iyo agoonta. Meelaha la dhaco kuwa ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah qandaraasyada iyo maalgashiyada oo dhammaantoodba dad goonihii ay afka iska mariyaan. Akoonyada dibadda ee ay dadkaasi samaystaan ayaa waxa ay ku furtaan magacyo beena oo aanay waxba ka jirin. Guud ahaan Somaliland ayaa halkii sanaba, daawadayaal, waxaa la dhacaa oo markaasi la musuqmaasuqaa lacag lagu qiyaaso 450 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Soomaaliya ayaa musuq maasuqa caalamka ka ah ama ka gashay kaalinta kowaad ama number one. Si kastaba ha noqotee, barnaamijkeena waxaa mar kale marti inoogu ah Mustafa Maxamed Martin oo soo hor fadhiya. Mar kale soo dhawow, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Qodob cajiiba baan haynaa maanta oo dad fara badan oo ina dhegaysanaya ama ina daawanaya ay runtii xog fara badan ay ka heli doonaan.
Aad iyo aad.
Weliba waxaynu taataaban doonaa, mar haddii aynu sheegnay in musuq maasuqu jiro, dadka musuq maasuqan ku kaca, liiska magacyada iyo meelaha ay ka kala tirsan yihiin. Aynu ku bilowno meelaha horta wax laga dhaco.
Meelaha horta laga dhaco, horta Calow, marka hore congratulation, waayo waa markii ugu horreysay Soomaalidu ay wax ku gashay number one.
Waayahay.
Marka horta waxaan u mahadnaqayaa Xagga dambe number one ka gashay.
Xagga dambe number one ka gashay.
Marka at least waxbaynu ku guuleysanay sanadkan. Marka taa laftigeedu wax cayaara ma aha. Kolley qol hadday nala tartamayso, waddankay nala tartamay. Waxa way horta Afghanistan. Horta Calow, programkan wuxuu leeyahay ahmiyad gaar oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan doonayaa guud ahaan horta inaanu xusno in dadkan la dhacay yihiin dad masaakiina. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa ummad aad iyo aad fakhri u helay. Waxaa lagu qiyaasaa 80% inay dadkaas yihiin dad gaajo hayso, fakhri aad u badan iyo maceeshadlii iyo daryeellii badni ay la soo gudboonaatay. Marka horta dadka aynu maanta, Calow, emphasiska saarayna waa dadkaas iyo corruptionka lagu sameeyey. Marka programka inta badan halkaas horta u socdaa.
Waaya, meelaha wax laga dhaco waa ay dheefta ku jirto waa xaggee?
Horta Calow, programkan waxa weeyaan waxa la qoondeeyay adduunka wadanka ugu corruptionka badan leh. Marka adduunka oo dhan waxaa laga ogaaday inay noqotay Soomaaliya Number one.
number one.
Marka corruptionka markii la eegay, anigu aad iyo aad baan u eegay. Waxa laga eegay meelo badan. Waxa laga eegay xagga cadaaladda, waxa laga eegay xagga miisaaniyadda, waxa laga eegay xagga xisbiyada mucaaridka, waxa laga eegay xagga xeerbeegtiga wadanka, waxa laga eegay xagga bulshada iyo tayeynta, waxa laga eegay xagga kontraktada, waxa laga eegay xagga maamulka degadaha iyo eerboodada. Marka waa qoondayn guud oo la sameeyey, waxaana ku guulaystay wadanka Soomaaliya guud ahaan. Soomaaliya markaa sida loo dhigay programkana aanay ka maqnayn Somaliland iyo Puntland. Markaa guud ahaan soo Maamuladoo dhan marka laysku wada daro la yiri waa wada Soomaaliya, ayaa markaa la yidhi corruptionka ugu weyn waxaa heshay jaysadiisii wadanka Soomaaliya.
Maamuladoo dhan. Yaa nagu xigay?
Waxaa nagu xigay Afghanistan oo iyadu inaga yara duwan, inkastoo habdhaqanka wada leenahay.
Waata.
Waxaa isagana ku xigay wadanka la yidhahdo Kuuriya, wadanka la yidhahdo Haiti.
North Korea miya?
North Korea ha, Haiti iyo Angola. Waxaa jira wadamo kaloo ay ka mid tahay Guinea Bissau iyo wadanka la yidhahdo Iran, Ciraaq, Syria. Markaa wadamo badan oo Libyana ku jirto ayaa ka mid ah horta corruptionka noocaasa.
Waaya, waxaynu gudageli doonaa nu eegi doonaa horta Soomaaliya iyo Somaliland boqolkiiba imisa lagu tilmaamaa in corruption ka jiro marka la qiimanayo?
Markii xubin xubin loo qiimeeyey, ta ugu weyne inagu aan number one ku qaadnay ee mucjisada adduunka ku keentay waxay noqotay budgetkeenna. Budgetkeenna guud ahaan 80% waa lacagta miisaaniyadda waddankaas waxay ku baxdaa corruption.
Miisaaniyadda waddanku.
Miisaaniyadda waddanku 80%, waddan inala midi calow ma jiro. Markaa corruptionka ugu weyn halkaasaynu ku qaadnay inagu.
Lacagaha xagee laga dhacaa?
Lacagaha inta badan siyaabo badan baa calow loo dhacaa. Mid contract lagu dhaco, mid lagu dhaco budgetka laga dhaco, mid dowladaha ina caawiya laga dhaco. Marka way badan yihiin waxyaabaha lagu dhaco lacagaha.
Xagee la dhigtaa markaa?
Inta badan dadku waxay dhigtaan waxa weeyaan dee foreign countries, dabadaha ayay dhiganayaan markay lacag xadaan. Markaas sidaasay dadku dabadaha lacagta u dhigtaan.
Deeqaha Soomaaliya la siiyo, sida humanitarian aidka oo kale, ee dadka masaakiinta loogu talagalay, corruption intee leeg baa iyagana ka taagan?
Horta waxaan doonayaa inaanu deeqaha dhowr siyaabood u kala qaadno. Mid tusaale waa tii Somaliland Development Fundka aynu hore uga hadalnay. Midna waxa weeyaan tii direct aidka ahayd, amba ha noqoto cunto, amba ha noqoto gaadiid, amba siyaabo kale ha ku timaado. Arrimaha badankooda aidku sida ay sheegeen iyaguna 60% waxay ku baxdaa musuq maasuq iyo sidii aan loogu talagelin inay u baxdo. Mararka qaarkood dekeda laftigeedaba ma dhaaftaba waxyaabaha noocaasi.
Martino, dadka wax dhacaya ee musuqmaasuqa baaxadda la samaynaya, lacagaha ay dhacaan ee malaayiinta dollara iyaga laftooda ma lasii dhacaa?
Waa lasii dhacaa. Horta waxaan doonayaa calow inaynu programka ku xusno waxa Soomaaliya amba Somaliland ka dilaacaya imika, wixii la oran jiray elite families, faamiliye iyagoo kobcay oo sidii ma garanaysaa gafanaha amba shilinta oo kale xoonaha dhiigga uga jaqa, ummadda u jaqayo, markaa iyagu yeeshay xoolo badan iyo hanti badan iyo power weyn. Inagoo markaa dadka u barbardhigayna dadkeennii masaakiinta ahayd, ayaan doonaya calow in horta dadka xoogga saarno siyaabaha ay u kobceen iyo ajendaha ay ka leeyihiin inay noocaas noqdaan. Marka programka horta wuxuu daba socdaa faamiliyadan waaweyn ee sidii maafiyada u kacay ee ilaa Soomaaliya guud ahaan ilaa Somaliland ka dilaacay. Marka halkan doon horta inuu cabaar degno.
Waaya.
Halkan.
Faamiliyadaas intee leegiin?
Faamiliyadaas horta waa faamiliyo kooban. Markii anigu aan eegana waxay isugu jiraan faamiliyo xag dhaqan way ku jiraan, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda way ku jiraan, xagga mucaaradnimada way kaga jiraan, xagga ganacsatada laftigooda way ku jiraan. Marka faamiliyadaas calow way badan yihiin, ha u badnaado faamiliyadan maamulka inka maanta gacanta ku haya.
Marka intii kale madaxa kaga fadhiya.
Intii kale madaxa kaga fadhiyaan, hantidii wadankuna intay inta badan iyaga iyo intii la xulafa ah ayay gacanta u gashay.
Waaya, musuqmaasuqa meelaha laga dhaco haddaynu dib ugu sii noqono, bal iyana waxaad iga warantaa musuqmaasuqa dhinaca ciidamada ama militariga.
Budgetka militariga waxaa lagu qiyaasay 50% inay tahay lacagta Somaliland dakhligeeda. Calow weli markii anigu aan arrintaa eegay, Somaliland weli ma hayno caddayn sheegaysa Somaliland ciidamadeeda intuu leegyahay, meelahay kala degan yihiin amba mushaharada intay qaataan. Marka mararka qaarkood budgetka intaa leeg waxa weeyaan ma hayno waxay ku baxday iyo meelaha la geliyo. Marka iyada laftigeeda waxaa ku dhacaa musuq maasuq aad iyo aad u weyn. Waxaan doonayaa musuq maasuqa calow markaynu ka hadlayno inaynu bixino tusaale cajiiba. Tusaalayaal baan eegay dhowra. Gabadhii la odhan jiray Philippiniska deganeed, magaceeda la odhan jiray Miss Marcos, waxaa qabi jiray madaxweynihii markaa wadanka Philippines.
Miss Marcos.
Marka waxa weeyaan gabadhaasi xoolo aad iyo aad u badan waa tii dhacday. Waxyaabahay markaa samaysatay, lacagtaa ku samaysatay, waxaa ka mid ahaa markii wadankii la qabsaday ee dee niman ku kaceen, waxaa laga helay guryaheeda kaba gaadhaya 3000 oo beer.
Oo iyadoo ay leedahay.
Oo iyadu leedahay. Kabaha qaar dahaba, qaar diamond iyo adduun ku jiray.
Waxaan maqli jiray kaba badan ama shaydaan ba.
Kaba badan ama shaydaanba.
3000 oo kabood.
3000 oo kabood ayay gabadhaasi ayay lahayd. Marka waxa weeyaan corruptionku wuxuu keenay intuu heerkaa gaadhay aanu dadka markaa xidhiidh amba dareen la lahayn qofkii miskiinka ahaa. Marka horta corruptionka ugu weyn calow halkaas wadankaas ayuu taariikhdiisa ka dhacay. Waxaa dhacay beri dhowtay in lagu noqday markaa meeshii laga xidhay ee lahayd, lagu tegay wixii oo aboor cunay oo wixii oo lacag ahna halkaa ku baaba'day, inkastoo iminka laga dhigay museum dadka Philippinku ay tagaan oo lagu tuso dadka corruptionku siduu yahay. Marka horta calow corruptionkaynu ka hadlayna iyo faamiliyadan xoogaystay iyo siday lacagta u isticmaalaan horta waa qaabkaas weeyaan.
Waa sidee dareenka dadka masaakiinta ah ee maxaysatada ah ee arkaya corruptionku indhahooda ku arkaya dad baabuur qurux badan iyo villooyin waaweyn degay oo u eg inay yihiin dad ajnabiya oo waddanka maalkiisa iyo dhaqaalihiisiiba gacanta ku haya? Markay dadkaasoo kale sheedada ka arkaan, maxay dareenkoodu waa sidee?
Dareenkaas horta calow markaan wadankii tegay anigu waan arkay. Maalin maalmaha ka mid anigoo meel maraya ayaa waxaan ku leexday ilnamo yaroo iskuul hoostii fadhiya. Markaa inamadii baan la hadlo, markaasay ku yidhahdeen, "Adeer, in yarna sug." Cabaar baan sugay. Markii dambe aan ku yidhi, "Adeer, maxaa halkaa u fadhideen?" Waxay ku yidhahdeen, "Macalinka."
Kalaaska dhigaya ayaanu daaqada ka dhegaysanayna waxbarashadu carruurta kale u dhigayo.
Haye.
Marka waxa weeyaan, calo, carruurtaasi may karaynin inay iskuulka gasho, laakiin agtiisay joogeen, dabeedna daaqad bay ka dhegaysanayeen. Dabeedna iskuulkii baan daaqada ka eegay, iskuulkaasi muu lahayn xitaa kuraas lagu fadhiistay, daasadaha caanabooraha Ayay ku fadhiyaan.
Bay ku fadhiyaan.
Horta marka, calo, corruptionku wuxuu cunaya waxa weeyaan waa mustaqbalkii carruurtaa yaryar, tamaashiirtoodii iyo magaranaysa kuraastida ay ku fadhiisan lahaayeen ayuu horta, calo, mustaqbalkaasi cunaya. Marka corruptionku waa waxyaabaha ugu daran. Waxaan doonaya inaan ku siiyo beri dhowto sheeko ka dhacday California. Nin wadanka Afrikaanka degan la yidhahdo Papua New Guinea oo oil country ah ayaa wuxuu ka iibsaday wadanka California guri 300 oo milyana. Dabeedna dadkii meesha deganaa baa yaabay guriga inta leeg iyo sida loo dhisay. Dabeedna dowladda waraaqa u qoran, waxay dhaheen, "Waa maxay waxa meeshan ka socda?" Waxaa la ogaaday ninka Afrika degan ee ministerka ah inuu $300 oo milyan California geliyay guri uu leeyahay. Magaaladii uu ku dhashana, calo, laydh kama baxayo.
Laydh kama baxayo.
Laydh kama baxayo, biyana male. Waxaa la qoondiyey magaaladaas haddii laydhka iyo biyaha iyo caafimaadkeeda la sugi lahaa, markii la sugayay waxa noqotay wixii ku bixi lahaa 15,000. Marka corruptionka iyo faamiliyadu siday uga qayb qaataan waa kaas maanta kaynu ka hadlayno, calo.
Waayahay, faamiliyada imika aad ku tilmaantay inay lacag badan leeyihiin, ayna u dhaqmaan nooc sida maafiyada oo kale ah, dembiyada waddanka ka dhaca lugma ku leeyihin baad isleedahay?
Of course way ku lahaan. Horta crimeka ugu weyn waa crimeka laga galo populationka iyo dadka. Waa crimeka in laga dhaco xoolahoodii, hantidoodii meel gaara la mariyo, systemkii ay samaysteenna lagu dhaqi waayo. Marka horta way jirtaa arrin crime la xidhiidha, laakiin crimekana la dhaho white collar crime. Crimeka wuu noociyo badan, inagoo kii dhaxaltooyada ee la isdilayin baynu naqaanaa, laakiin mid baa jirta in imika professional oo well organized ah oo la yidhahdo white collar crime, kaasoo dadku imika aada u caadaysteen.
Maadaama dadka ina daawanaya aan u sheegnay sida musuq maasuqu uu ugu baahay waddanka Soomaaliya guud ahaan, oo ay noqotay number one waddanka ugu corruptionka ama musuqa badan leh, dalal kale oo inagu xigaan sida Afghanistan oo kaliyana ay jiraan. Waxaan doonaya dadka ina daawanaya bal inaan dhinaca kalena ka tusno, soo ma jiraan wadamo ka maarmayba musuq maasuq oo meel iska dhigay oo dhaqaalahoodu u socdo sidii loogu talagalay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad way jiraan.
Yaase ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wadanka ugu horeeya waa Finland, waxaa ku xigtay Sweden, Norway, Denmark. Dabeedna waxaa soo raacday Holland, Canada iyo Switzerland iyo wadanka la New Zealand. Intaas waa wadamada, ilaa Germany marka lagu daro, wadamada Europeanki waa wadamada completely soo afjaray wixii la oran jiray wadankaas, wixii la oran jiray corruption siduu u dhan yahay haba yaraatee.
Way ka maarmeenba.
Way ka maarmeen, kumana dhaqmaan, systemkoodana kumaba jiraba.
Marka waa dowlado ama dad lagu dayan karo dhinaca musuqmaasuqa in la iska tirtiro.
Aad iyo aad horumar weynna way ku gaadheen, inagoo eegi doono waxyaabahu dhibkana corruptionka noocani.
Waaya, marka number one xagga wanaaga waxaa ka galay waddanka Finland.
Denmark.
Number one xagga xumaanta ama musuqmaasuqana number one ka gashay Soomaaliya.
Aad iyo aad. Innagaa Soomaaliya ka gallay, ha.
Waa bilcagsi.
Waa bilcagsi.
Waxaan doonaya inaan gudagalno liiska dadka aad haysid ee markii baaritaan fara badan aad samaysay aad garatay inay yihiin dadka ugu corruptionka badan leh ee xoolihii dowladda iyo kuwii dadweynaha iyo maalkii dadka maatada aba dhacay ee ka xoogeystay ee aan loo geli karayn ee noqday dad farta un lagu fiiqa mooyaane, laakiin dad ka tegay meeshii dadka caadigii noloshooda ahayd oo aad loo hadalhayo. Dadka iyaga laftooda soo ma kala lahaa number one iyo three?
Aad iyo aad. Sidaan u qiimayno wadamada ayaynu u qiimeynaa, gaar ahaan Somaliland, dadka corruptionka noocaasa ku jira.
Somaliland corruptionka number one yaa ka galay, Martin?
Number one, anigu markii aan research sameeyey, dad badanna aan su-aalo weydiiyey, corruptionkana aan qeexay, oo inagoo u kala saarayna corruptionka dhowr nooc: mid financial jira oo lacagtiya, mid waxaa jira la xidhiidha justiceka amba iyo magaranaysa cadaaladda wadanka, mid waxbarashada la xidhiidha, iyo mid waxa la xidhiidha powerkii qofku gacanta ku hayay aan si fiican uga adeegin. Marka horta waxaan doonayaa, calow, inaynu markaa corruptionka laftigiisa qeexno. Kaynu maanta eegayna waa laba: waxa weeye waa kii financialka ahaa iyo kii financialka baritaarayey ee suurtagelinaya inay dadkan lacagta dhacaan. Marka listigaan ku siiye, calow, mid mid baynu gelaynaa siida.
Waaya, liiskan imkaad i dhiibtay waxaa halkan ugu horeeya Xirsi Xaaji Cali.
Xirsi Xaaji Cali markii
I think inuu wasiirkii ahaa madaxtooyada ee Somaliland.
Wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland horta waxaan sheegaya markii intaanu iman corruptionka wuu jiray waagii Riyaalaba, laakiin corruptionka ka duwan buu ahaa kii uu markaa isagu markuu wadanka yimi laga dhigay afhayeenka madaxtooyada. Wuxuu noqday systematic corruptionka ninkii ugu horreeyay number one ka galay ayuu noqday, isagoo u samaystay company la dhaho Somaliland Road Authority. Marka inta badan wuxuu noqday number one sida Soomaaliya u gashay corruptionkaas. Ninka kale wuxuu noqday ninka.
Siduu ku noqday markaa? Miyuu ugu lacag badnaa dadka wax dhacayay? Ma kambaniye fara badan oo kale? Muxuu, maxaa, sidee lagu qiimeeyey?
Systemka infection disease, cudurku wuxuu ka bilaabma marka systemka lagu tallaalo. Kaynu ka hadlayna waa kaas, maaha lacagta qura. Marka ninkii ugu horreeyey ku abuuray qaab systematic ah in systemka loo hogaamiyo qaab, ma garanaysaa, fraud ah, haddii minister la magacaabayo iyo haddii minister dan laga leeyahay iyo haddii reer lala hadlayo iyo haddii wax la samaysanayo, ninkii ugu horreeyey horta systemka ku infection disease ka dhigay, ninkaa number one buu qaatay.
Number two halkan waxaa ku qoran Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi laftigiisa wuxuu noqday number two, nin aan waxba ka dhicin ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali, oo isaga laftigiisa u dhaqmay qaabkii Xirsi. Aad mooday inay, magaranaysaa, tron inay isu dhiibeen qaabkii qorisaalka. Waxaan eegay waagii uu ka ahaa wasiirka airportka, waxaa jiray lacago badan oo Kuwait bixisay oo u badnaa ilaa 20,000 oo dispute galay oo ay mar Kuwait kala noqotay.
Oo milyan, 20,000 oo 20 milyan miya?
Ha, 20 milyan baa jirtay oo lagu sameeyey airportka. Markaa wuxuu samaystay company la ohan jiray Chinese Group bay la xidhiireen, company la ohan jiray Horn Group ayay samaysteen. Marka waxa weyn isaga laftigiisu qayb weyn ayuu ka ahaa corruptionka. Ilaa maantana waa nin aad iyo aad corruptionka noocaasa ugu jira, isagoo weliba mar horena isagu arrinta noocaasa hore ugu jiray.
Waxaa jirta iyaduna, waxaanu eegaynaa bal guddoomiyayaasha xisbiyada.
Xisbiyada.
Laftoodu kaalinta leeg bay kaga jiraan?
Iyaga laftigooda waa ka mid corruptionka. Waana wixii ugu yeedhay wixii la ohan jiray contract for corruption. Muuse Biixi horta isagu waxa weeye actually isagu uu dhaafaya contract corruption, saddex category buu galay. Isagu wuxuu sameeyey corruption ka duwan corruptionada kale oo dhan. Isagu waxa weeye markii wadanka lasoo galayba number one ninkii u horreeyay ee samaystay territorial corruption, hadday noqoto xagga biyaha ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan corruptionkii ugu number one sanaa isagu ahaa. Marka kiis wuxuu ahaa territorial landmarks, wixii inagoo nacno geed buu, magaranaysaa, tuulo ka samaystay oo kale. Marka corruptionkiisu wuu badan yahay, ha u badnaado qaab military iyo qaab, magaranaysaa, afgembi oo kale, laakiin waxa weeyaan wuu jiraa corruption.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe wuxuu noqday wixii la odhan jiray contractor. Waxa weeyaan inkastoo in the beginning ninkaas uu ahaa statesman, laakiin hadda qaabku u biyashubtay wuxuu ahaa wixii la odhan jiray contractor. Mar hadduu isagu laba jeer guulaysan waayo, isagoo halkay markaa imika ugu badinayso ayuu contract ka qaadanaya. Marka isaga laftigiisa waa corruption ka mida qayb ku jira.
Waaya, isagana maxaad odhan lahayd Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro isaga si gaara baynu eegaynaa corruptionkiisa. Waxa weeyaan isagu waxaa la odhan jiray wixii la odhan jiray power amba delicacy balance. Waxa weeyaan powerkii uu gacanta ku hayay ayaanu si daacada ugu adeegin. Marka waa qayb isaguna ka mid a corruptionka. Actually horta waa ka ugu sii khatarsanba corruptionka marka la eego ka dhaqaalaha, waayo eeg, guddoomiyaha baarlamanka xisbi mucaarida ah la xidhiidha dowladda, ummadana ka wada turjumi lahaa qadiyadeeda guud iyo directionka ay mari lahayd. So horta corruption number one actually ninka ku soo dhowaan lahaa Xirsi Xaaji Cali iyo isaga, laakiin financially isagu wax lacag oo benefit oo badan mayna arag. Laakiin isaga meeshaanu ka hayna waxa weeyaan powerkuu lahaa iyo systemkuu u taagnaa iyo ummaddaa inuu hago, ka hortaago waxaanay ku kaceen ummaddani ayuu ahaa. Taana kuma dhicin. Isaga laftigiisa waa qayb ka mid ah corruptionka.
Waxaan rabaa iyagana inaanu eegno saddex qof oo wasaaradda maaliyadda joogay oo saddexduba isku xaafad ahaa marka si loo dhigo.
Ii balbalaadha hadalka.
Waa kuusii balbalaarinaya. Saddexdaa isku xaafadda ee maaliyadda joogay waxaa ka mid ah Samsam oo wasiira iyo wasiirkii hore ee isna Samaale iyo Sacad. Xaggay ka soo geli karaan categoriga?
Markii researchkagaan sameeyey, systematically saddexduba waxay usoo galeen corruption, iyagoo isticmaalay horta wasaaradihii qaab clan affiliated ah amba qabiil quruun meesha inta badan ka shaqeeyo, contractyadan ay qabiilkaasi helaan. Saddexduba corruptionka way soo gelayaan, laakiin iyagu waxay usoo galeen qaab financial iyo qaab systematic oo clan affiliated ah oo inta badan ay u sadburiyeen dadka iyaga qoysaskooda ahaa. Marka iyaga laftigooda aad ayay ugu jiraan corruptionka.
Arrinka aan aad loo yaabanahay, dad badan oo ina daawanayana aad ula yaabi doonaan, waxa weeye ninkan aan soo wado magaciisa oo aan ku weydiin doono meesha uu kaalinta uu kaga jiro isna corruptionka. Dad fara badan ayaa iyana madaxa qabsan doona. Xaaji Cabdiwaraabe.
Xaaji Cabdiwaraabe.
Maxaa galay?
Waxaad moodaama ninka dhalay corruptionka inuu isaga yahay. Ilaa dowladdii Cigaal isagu wuxuu ahaa power broker. Hadday reeruhu isdilaan Iyo haddii Somaliland arrin ka dhacdaba, ninka keliya ee maaragtay dhexdhexaadiya ayuu ahaa. Inta badanna wuxuu lahaa financial gain. Ilaa marka Telesom companygan weyne telecommunicationka laftigiisa waa ninka ugu share badan. Qiyaasta iminka hantidiisa ilaa 10 milyan, calow, ay gaadhaysa, hadday noqoto wixii la odhan jiray dhul iyo hadday noqoto magaraysa hanti dowladeedba. Ninkaas waa nin aad iyo aad isaga laftigiisu hanti weyn u leh. Marka isaga laftigiisu waa corruption ka mid ah wadanka oo la xidhiidha amba traditional iyo wixii la odhan jiray power brokerage.
Waaya, ragga odayaasha ee imika aad carabooday, ma qiyaasi kartaa, Martinow, lacagaha millionska dollar ee ku maqan, ama nin walba la odhan karo hantidiisu qiyaas ahaan waxay ku dhowdaa intaas?
Qiyaastii corruptionka markaan qiimeynayay, kelmadda corruption waxaanu ku qiimeynay wixii dowladda amba musuq maasuq ka faa'iiday milyan iyo wixii ka badan, waa kii dhaqaalaha. Waxaan kaloo ku eegay wixii la odhan jiray qofkii power accessible gatekeeper, wixii watchman ka ahaan lahaa corruptionkan, sida Cir oo kale, oon isaga laftigiisa arrintaa ka dhaqaaqin. Markaa dadkan badankoodu waxa weeye faamiliyada aan kuu sheegaya qaarkood ilaa imika 40 50 milyan oo dollar way haystaan oo dabadaa u yaalla.
Waaya, marka 450-kii milyan ee aan ku tilmaanay in Somaliland sanadkii ay ka maqan tahay oo la dhaco, nimankan imika aynu magacownay qiyaastii kala barh ma ku maqan tahay lacagtaas?
Kala bar bay ku maqan tahay. Actually badankooda iyagaa intaas bay ku maqan tahay. Haddaad eegto marka la yidhahdo 400 oo milyan, calow, lacag aada u badan ma aha. Waxaynu doonaa waxaanaynu ummadana uga digno corruptionka systematic ku dhacay. Waa mid dhul, waa mid contract, waa mid waxa la dhaho offshore, waa mid drilling oo gaasta, waa mid energyga, waa mid hawada, waa mid maayada dabka. Wax alaa wixii contract waddankeena lahaa o dhan dabad ayaa lagu bixiyey. Kii u dambeeyey dekada Berbera 15-ka milyan lagu qaatay, calow, waa ka mid. Marka waxaas o dhan markaad isku duubto iyo lacagaha aidkana laga qaaday, waxa weeyaan way gaadhaysa lacagtaas 450 milyan oo dollar.
Marka maamulka corruption caynkaasi ku jira sidee buu muuqan karaa?
Wuxuu side igu celi su-aasha.
Waxaan u jeedaa markaad imika eegtid.
Siduu muuqan karaa?
Siduu u muuqan karaya maamul sidaa imika aad sheegtay, corruption intaa la eg oo millions of dollars la dhacayo sanad kasta oo qandaraasyada o dhan sidaa loo cunayo, qaabkee loo arkaya maamulkaas?
Waxaa loo arkayaa runtii qaabka horta corruptionka wuxuu dilaa dhammaan nolosha bini aadamka oo dhan ayuu dilaa, hadday tahay waxbarasho, hadday caafimaad tahay iyo hadday bulshada dhexdeeda noqotaba. Marka waxa weyn wadanku markuu corrupt noqoto waa wadan disease ku dhacay, sida looga daweynayana ay si adag tahay. Marka reasonkani programkan u sheegayna waxa weyn ummaddu inay ka digtoonaato amba ay arkaan waxa wadanka ka jira, mustaqbalkana aynu yeelano dad taya leh oon corruptionka, calow, ku kacaamin. Waayo corruptionku, calow, wuxuu dilaa bini aadamnimada oo dhan ayuu dilaa. Tusaalaan ku siinayaa, dowlad baa jirta Soomaaliya laga riday, dowladdii la odhan jiray kacaanka. Wax kale lagulama dagaalamin. Waxa lagula dagaalamay waxaa systematic corruption ah. Inkastoo iminka corruptionka jira maanta Somaliland xitaa kacaanka laftigiisa uu ka xishooday qaar. Waxa weeye markaa systemku haddii uu infection disease galo, calow, waddankaasi waddan sii jiraya maaha. Waana in laga hadlaa arrimaha noocaas.
Waaya, dadka ku daawanaya ee si fiican doonay inay u dhuuxaan gundhiga hadalkaagu
Aad iyo aad.
ee barnaamijkan uu ku sal leeyahay waa maxay, Martin?
Waxa weeyaan, calo, horta markaan waddankii tagay waxyaaba badan oo iga nixiyey ayaan arkay. Waxyaaba badan oo aad aan isugu ciilkaambiyeyna waan arkay. Ta iga nixisay horta waxaa ka mid ah ilmaheenna yar ee iskuul tagay ama waxbarasho u baahan. Wuxuu u baahan yahay maalinta waa $3 noloshiisa oo dhamme. Nolosheennu way fududahay in la suurtogeliyo, laakiin waxa hortaagana waa corruption. Waxbarashada carruurteena, tayada carruurta, caafimaad iyo mid guri iyo mid degaan, nabadgelyadeena, securitygeena, cuntadeenna waa wax fudud in la tayeeyo. Laakiin, calow, waxa hortaagana waxa weye waa corruptionkaas. Waxa, calow, maanta la xadaya amba la cunaya waxa weye waa tamaashiirtii macalinka uu ku dhigi lahaa iskuulka, waa kursigii uu ku fadhiisan lahaa ardayga yari, waa ardaygii saddexda waqti cunto heli lahaa. Marka, calow, waxaad arkaysaa hooye ka timi miyi, laba caruuroo wadata, ilmana naaska jaqsinaysa, gaarina dib u raacaysa, soo iibgeysay neef yar oo $30 laga siisanayo. Marka horta, calow, arrintaasi aad iyo aad ayay aniga ii dhibtay. Corruptionkaasina aad iyo aad ayuu dhibay. Waxa kaloo igaga sii daran markaan qoondeeyey siyaabaha ummaddan looga saari karo fakhriga, waxa number one ka in corruptionka, calow, la yareeyo. Markaa systemkaasoo dhan wuxuu kugu keenayaa inaad wax usoo bandhigto.
Tartanka iyo loolanka dhinaca corruptionka ah ee qabaa'ilka
Qabaa'ilku Aad iyo aad.
ku leeyihin?
Horta waxa weeyaan waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan clan conflict iyo corruption waa wax jira. Waxa weeye ninkii su-aasha horta waan dabagalay, dad badan waan weydiiyey maxaa keenay bulshada inuu ku dhex noolaado ninkii xaday ee 50-ka milyan amba 40-ka milyan xaday, maxaase keenay weliba in la ciseeyo oo weliba la shafro. Markaa dadku waxay guud ahaan ii wada sheegeen in ay cayba tahay dhaqankeenna.
Haddii aad meel ka shaqayso wasaarad ama aad wasiir gaadhay oo aad waxba xadin ood waxba haysan, maanta society baa ku takooraya. Marka waxaa jira inaga dhaqankeena laftigiisina ayaa suurto gelinaya in waxyaabaha noocane corruptionkan calow markaa dhaco. Marka qabaa'ilkuna waxa weeye waa protection, waa net. Waxa weye ninka fariidka waa ninka reerkiisa wuxuu soo dhacay wax siiya. Marka dowladdan maanta joogtana waa dowladdii ugu fariidsanayd ee reerkooda wuxu dhacday wey.
Marka waa halkii laga odhan jiray hebel meesha la geeyey dhacdhac ma leedahay.
Dhacdhac ma leedahay, haa.
Waa lacagta musuqmaasuqa iyo laaluushka.
Haa, marka haddaan reerkiina waxu dhicin amba aan adigu naftaada waxu dhicinna, waa laga yaaba inaad adkaato inaad xubiban kasii noqoto reer. Waxaan doonayaa corruptionka aynu soo dhaafnay odayaasha odaynu ilowna leeyahay Saleebaan Gaal, golaha guurtida, ninkan baarlamaanka ah.
Waay, waa ka mid isaguna.
Isaga laftigiisu wuxuu la tartamayaa Cabdiwaraabe. Laakiin eeg, waxaa jira vertical clan affiliation on hore uga soo hadlay oo qabyaaladii iyo clanka laftigiisa, maamulkii iyo golihii guurtida laftigooda isku noqday system isku xidhan oo corruptionka calaw adeega. Waxaa jirta wixii la odhan jiray wasaaradda cadaaladda. Imika oo kale maalin dhawata waxaan tegay waa Hargeysa, waxaa laga sheegay laba nin oo u garqaaday laba qoys oo is haysta. Markaa waan wareystay, waxaan ku yidhi gartaas siday u dhacaysa? Waxaa lagu yidhi kolba qofkii saadka lacag kusoo shuba ayaa gartaa loo qaadaa. Marka waxay ka dhigan tahay odayaasheena xitaa garta qaadaya maanta
ayaa lacag ku shaqaynaya.
Markaa telefoonay leeyihin, saad baa la isticmaalaa, moogta.
Telefoonka lagu soo shubaya
Markaa telefoonkaa lagu soo shubaya, kolba sidaas u eegaya, moogta. Markaa kolba qofkii uu soo shubay xaggiisa ayuu garta u naqaya.
Ayuu Garta u lexleexinaya.
Marka inaguna New York Stock Exchange-ka inaga markaynu global trade-ka sameynay, stock kolba kor u kackaco. Marka isaga laftigiisu sidan buu calow Kor buu u kackacaya, kolba qofkii wuxuu ugu soo shubaa ayuu eegaya.
Kor buu kackacaya.
Marka calow programkan waxa weeye faamiliyo waaweyn oo ka dilaacay waddankeena oo khatar ku haya dimuqraadiyaddii, khatar ku haya human rightskii, khatar ku haya life supportkeenii yaraa, doonaya inay soo noqdaan mar labaad oo noqdaan madax waddanka ka talisa si ay reerahooda power kale u sii siiyaan.
Waaya, inagoo gabagabadii barnaamijkeena joogna, aan ku siiyo kelmadaada aad kula talinaysid dadka, ha noqoto sidii corruptionka loogu hortegi lahaa ama sida dadka danyartay ay u dareemi lahaayeen barnaamijkaagan gundhigiisa iyo ujeedadiisa oo ah in xoolahoodii, agoon hadday yihiin iyo hadday maatan yihiin iyo hadday maxaysata yihiinba, danyar oo dhan isku soo diro, waxoodii oo dhan la ismariyey. Marka nimankaa xoogga waaweyn leh iyo nimanka masaakiinta tala ahaan maxaad ku darsan lahayd?
Tala ahaan horta waxa weeyaan dad badan baa jira calow waddankeena Maraykanka soo maray taajirnimada noocaasa. Waxaa ka mid ah Rockefeller baa ka mid ah, Carnegie baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Vanderbilt. Waxa weeyaan waa dad hanti weyn yeeshay. Markii u dambeysay waxay wada ogaadeen hantidaas inaanay uga tegin carruurtooda, waayo dhibka dambe ku keeni ku doonto awgeed. Marka hantidaa dhammaantood waxay siiyeen dadkii iskuullada dhigi jiray, waxay siiyeen dadkii masaakiinta ahaa. Waxay ogaadeen hantidaas inay iyaga laftigoodu cunayso. Marka dadka waxaan u sheegayaa taajirnimada noocaas iyo dhaca noocaas la dhacaya ninkii kula noolaa amba reerkii kula noolaa amba qoyskii kula noolaa, ogow ilmahaagu keligii taajir hadduu ka noqdo ummadda dhexdeeda inuu isaguna laftigiisu fakhrigaas qayb ka mida yahay. Marka waxaan idinkula talin lahaa carruurtiinu kama mustaqbal dhawaananayso kuwa markaa meesha jooga. Markaa u adeega iyagana oo xoolahooda daaya.
Mahadsanid. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay dhinaca musuq maasuqa, isagoo qayb ka ahaa barnaamijyadeenii taxanaha ee dhinaca qiimeynta. Barnaamijkan maanta ayaa xubintan gaarka waxaanu kaga hadlaynay Soomaaliya oo number one ka gashay dhinaca musuq maasuqa iyo isdabamarinta lacagaha iyo maalka. Waxaa kale oo aynu ka hadalnay qoysas Soomaaliya oo dhaqaale baaxad la sameeyey, dabeetana isu bedelay dad maafiya ah oo malabsanaya uun maalka dadweynaha amaba danyarta. Waxaynu iyana magacawnay oo barnaamijkeennan ku jira magacyada shakhsiyaadka reer Somaliland ee ugu musuq maasuqa badan leh, kadib markii uu daraasadaasi si gooniya uu isha u saaray oo uu baadhay Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijkan igala qayb galay. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale aad daawadayaal intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin ba idin kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto.
Wixii qaranka ka soo baxayay saddexdeenna goluunba isku koobnay, cid kalaa waxay nala qaybsay.